Wixii maanta ka dambeeya ciddii aan annaga naga haysan maandheeda aan hadal iska hadasha ee aflagaada iyo wanaagba ku hadasho magaca reerka sheegata, waxaanu leenahay hal laga digtoonaado. Arrimaha doorashadee la hadal hayo iyo danaha reerkaba waxaanu gallay suldilaar baanu gallay. Halkaa waxaanu leenahay hadalkaa waa cid wala iska qabanayso. Markuu qofka cabanayo waa inuu de annaga noo yimaada, laakiin qof markuu qof ama u cadhoodo ama aflagaada ka soo baxayso ama qarankaba ku dhaleecaynayo ma ogolino. Beesheenna kama ogolin haddaanu cuqaashii reerka. Anigoo ah jiif caaqilaadan waxaan leeyahay cuqaasha beesha Abubakar Ciise sidaa ay ku hadleen. Horta markay tahay gobolka Silil ama degmada Boorame, waxa aanu tacsida waa la qabaa sidaa ay sheegeen qaran iyo qabiil iyo qoys ciddii wale dadka dhintay ay ka dhinteen waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaa noo raacaa ciddii dhaawacantayna in Ilaahay u bogadhigay iyaan uga ducaynaynaa. Intaa gobolka Silil baanu leenahay ama degmada Boorame, waxaa ii raaca beesha Abubakar Ciise sidii ay cuqaashii horeba sheegtay. Baaqa waxaanuu qabanna in beesha Abubakar Ciise oo beryahan oo dhan ka soo baxayeen hadallo badan oon laaqib ahayn ama ciddii waajibka u lahayd aanay ku hadlayn, dhallinyaradii, haweenkii, ciddii waliba iyadoo magaca Abubakar Ciise sheeganaysa ay iska hadlayso. Waxaanu leenahay horta magaca Abubakar Ciise waxaa ku hadli karaa cuqaasha reerka, cid kaloo ku hadli kartaa laga bilaabo maanta ma jirto. Ciddii halkaa ka hadalkaa hadal meesh qofkii shaksi ahaan u hadlaya waa meeshiisa, laakiin magaca reerka waxaa ku hadli kara cuqaasha beesha. Ciddii halkaa mar dambe aanu ku maqalno hadallada caynkaasa, waxaanu amniga u diraynaa, aanu baaq uga diraynaa halkooda inay ku qabtaan, annaguna ganaax iyo wixii ay yeeshaane dambeba aanu saaro. Halkaa waxaanu leenahay hadalkaa waa cid wala iska qabanayso. Markuu qofka cabanayo waa inuu de annaga noo yimaada, waa inaanu isla dareen noqono, aanu eegnaa waxa uu ka hadlaya inay sax yihiin iyo in kale, dabeedna aanu asagoo annaga nala joogo wixii la qabanaya qabanaa. Laakiin qof markuu qof ama u cadhoodo ama aflagaada ka soo baxayso ama qarankaba ku dhaleecaynayo ma ogolino. Beesheenna kama ogolin haddaanu cuqaashii reerka. Anigoo ah jiif caaqilaadan waxaan leeyahay hadalkaa ciddii dambe ka maqlo ganaax iyo xadhig labadaba waa saaraya. Ha layska ogaado xigaalow, danta reerka annagaa ku helan, annagaan habeenna u fadhiisan, annagaa ilaalina. Wixii la seegay aragtaana in annaga noo keentaa baa leedi, laakiin qof waliba meel ka hadlo reerka adeer magaxumada reerka loo soo duweysa, magaxumada reerkaanu ka ilaalinayna. Waxa weeye annaga waxaanu iminka leenahay wixii maanta ka dambeeya ciddii aan annaga naga haysan maandheeda aan hadal iska hadasha ee aflagaada iyo wanaagba ku hadasho magaca reerka sheegata, waxaanu leenahay hal laga digtoonaado. Waxay raaca arrimaha doorashadee la hadal hayo iyo danaha reerkaba waxaanu gallay suldilaar baanu gallay, welina waa ku jira, waanu wadna arrinkaa. Arrinkaasi intuu naga soo baxayana sideedii hala noogu fadhiyo, si degdegana waanu u dhammayna haddii alla idhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega shaqo ayaan ka dalbanay.
Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.